Haye, maxaa idin dhahay ani shalay markaa idin lahaa? Gabadhan hadalkeeda waa isna dhaafaa. Marna Algeria lagu kufsadee leedahay Anfac, marna Nairobi yaa ah xalwadeyda lagu cunaya leedahay.
Wixii hadda aan soo wadnama beenba, qiira jabaankii iyo oohintii iyo wixii o dhan hadda been bay noqdeen.
Soomaali Maxamedey, arrintii Anfac been bay noqotay. Gabadhii Anfac aheedna Nairobi way ka carartay. Booliiska dalka Kenyana waxay raad joogaan, waxay raadinayaan gabadhaas meel allaala meesha ay gashana. Waxay yidhaahdaan waa ugu daba tegaynaa.
Dowladdii Kenya maanta heer waxay gaareen aeroboorka ay xiraan oo sawirkeedii dhigaan, xuduuddana la yidhahdo gaari walba baara oo gabadhaas wejigeeda meesha ku aragtaan soo qabta, maadaama wadan dhan.
Arrinkii marka waa la baaray. Ugu dambeyntiin waxaa lasoo ogaaday in waxaasoo idil ay been ahaayeen. Soomaalidu waa yaaban yihiin. Muuqaaladoodii waa kula wadaagayaa. Adiga hadda i daawanayo, ma aaminsaneed inay arrinkan been ahayd? Hataa hal maalin niyaddaada ma kusoo dhacday arrinkan waa been? Xitaa hal maalin niyaddaada ma kusoo dhacday? Aniga markay sheekadan bilaabmaysay, inkastoo dee aan YouTube soo duubin oo aan ka maqnaa YouTube-ka, arrinkan inuu been yahay wa ii caddeed. Saana u fiiriyey muuqaalka gabadha la kufsanayo aan fiiriyey oo aan daawaday. Markii gabadha lugteedaan arkay, aan idhi lugtaan lug Soomaali ah ma ahan. Bal Soomaalida Anfac maxay ka yidhaahdeen? Muuqaaladooda kula wadaagaya.
Haye, maxaa idin dhahay ani shalay markaa idin lahaa? Gabadhan hadalkeeda waa isna dhaafaa. Marna Algeria lagu kufsadee leedahay Anfac, marna Nairobi yaa ah xalwadeyda lagu cunaya leedahay. Gabadhan beenay sheegay. Run waxaa u dhow gabadhan orange kaad u eg qanjey qaan Sagal. Markaa idin lahaa waa diideen. Ya commentiga waxay igu soo qorteen: "Qurux ku dhiigle, maxaa kuugu dhacay? Qurux ku dhiigle, gabadha rikata lagu haystaa gabadha a horta say." Wallaahi ugu daranba 1 milyan Ingiriisi ay iisoo qoreen. Ha, she break down, yani gabadha waa dabsaaray ka wadaan. She break down is she, Somali man destroy us, no hopeless. Waxa waaye say wallaahi caddaanna ma gaarin, Soomaalina waa ka tageen, dhexdanay ku dhumeen. Gabaraa la dhibaateeyey markii la dhahaa hal jaraa'id oo Ingiriisi kusoo qorayaan. Kuwaasaaba ugu daraba iyo gabdhahan maalin walba victimka iska dhigayo oo garoobada ya. War haddii $1 milyan laga soo bixiy, loo kala kiciyo oo madax la saarto, hal qaladoo nin Soomaali ka gala hadday arkaan bes waay ookiyaal dheer intay kusoo gashay. Ragga Soomaaliyeed aad baynu abuseen aad. Waree, adduunka waa laisgubooya, adduunka ka waa laiska siinoya. Annaga wax leeb furnaaba, laakiin waxaan la yaabanahay, walaalayaal, gabadhii waa lee dabsaarayoo waa lee duqeeyey, dekada Ceel Macaana leega xasuuqay tiri iyadoo oynays. Hadday beenley noqotay, walaalayaal, yaa la aamina? Hadda kadib qof oynaya haddaa arko social media, waa lee dabsaare dhahay, waxaan leeyahay inta dhiman Allah ku dhammaystiro.
Ebermiya, ebermiya, wixii abeerneen ilaashanaynay, ebermiya.
Hadda wixii eber miya ma iskugu soo dhammaatay? Yaa dumarland inta caloosha la huriyey, yaa intay rag la ficiltamayeen 4 milyan oo koonisa laga cunay, ilintiina waa ka dhammaatay. Dollarna looma dhaafin, ilinna waa laga dhameeyey. Marka Ilaahay idin boognay Ilaahay.
Ceebtii adduunka ayaa nagu dhacday. Soomaaliyoo dhan, keligeena ma aha, Soomaaliyoo dhan ayay ku dhacday. Soomaali haddaynu nahay, waxaan naqaanaa wax la yidhahda seeflabood, oo haddaynu aragno qof caloosha bannaanka ay taallo, waa la qiiroona oo waa la oynaa. Haddiiba dumar hadday soo gasho meesha, kaba daranbu. Dumar hadday mar haddii aan aragno dumar ilmeynayo, annaga dhan dhiiggaa boqolkana tago. Annagoona waxba hubsanin ayaan qofka waxaan la kor tagnaa baangad iyo seef iyo badiil iyo faas iyo balaayo madaxa kala dhacnaa. Hadhow qofka markaan burburino oo dhulka aan ku sinno ayaan waxaa dhanaa see wax u jireen. Gabadha halkan kaaga muuqato waana khiyaantay. Khiyaanada adduunka ayaa naga khiyaantay. Weliba waxay nagu samaysay lacag ayay naga qaadatay. At the same time, gabadhii ayada ahayd ayaa maanta annaga naga dhuumanayso. Bal fiiri adduunkan, bal fiiri. Shalata waxaan kagaga helinay wiil Soomaaliyeed oo u garab istaagnay hiilo. Maantana ayadiibaa annaga naga dhuumanayso, noo aragto dad cadow ah. Waadna khiyaantay, adigana waad isqiyaantay, wejigaadina waad gadatay. Waxaa tahay qof beenley ah. Si xun baadna yeeshay, si xun baadna yeeshay, laakiin Tan waa mid adig kaa soo bixi doonto. Meesan waa social media. Beri ka maalin baa u baahan doontaa abaal mase weji u baahan doontaa. Intii gooro goor tahay aysan bahashan kula fogaanin oo hadhowna waxba aadan ka qaban karin, haddadaan bis caddee. Wiilkaasna magaciisa dhaq. Soomaalidan wejiga aan ka wada hadlaysane wejigooda u soo celi. Meel maanta cid cid salaami karta ma lahan. Yax yax, commentiga hataa wax soo qori kara ma lahan. Dadka dhanba shib, qalbigaana wada jaban. Kawar si noo qiyaanta annaga dhan waxay naga dhigtayba dad micnaha seeflaboodiyaal ah. Maanta laga bilaabo waxaanan hubin wallahi ma soo duubo. Waa idin salaamaya. Ceebta adduunka, bismillah.
Wixii hadda aan soo wadnama beenba? Qiira jabaankii iyo oohintii iyo wixii o dhan hadda been bay noqdeen. Ey ey dhalay baan ahay haddaan Soomaali dambe aamino. Ey ey dhalay baan ahay baan kuray. Hooyaday Saynab Xuseen Farmiyeere, naxariistii janno Allaha siiyee, xalaalnimo iguma dhalin baan kuri haddaan Soomaali dambe aan la qiiroodo. Nacas weeye ruuxaan Xuseen nacaska uu shaqeeye. Filim buu ahaa wixii o dhan ba hadda filim buu ahaa baa la yidhi. Axyaa dunya, axyaa zaman. Annagu maalin kasta maxaa naloo gaadaa horta? Dadkeenan social media ku jira maalin kasta maxaa naloo gaadaa? Maalin kasta maxaa naloo gaadaa annaga? War annagu ma dhiiggayaga ma aqa masaliingaa lagu miirtay, macaankii baa naga dhammaaday. Maalin kasta waa nala gaadayaa. Hadda ka horna nin baa masaajid noo galay, dhar dumar noo xirtay, macaan baan qabaa, ha ha buu yidhi. Waa u gurmadanay. Maalin dambana waxaa leeyihi khaniis baa caabiseen. Ninka khaniis maahin, daruuf baa ugeysa. Nin rago daruuf ugeysa baa ahayd. Ka soo gudub. Naag baa haddana murdux meel la soo istaagtay, waa la kufsaday. Annaga dhilaan nahay dadka social media isticmaala, dhilo dhilo wey dhilo. Hadda hadalkaan midin leeyahay, maalinta dambena qof tiiraayeysan baan arkaya, waa la jalboonaynaa. Maalinta dambena waxaa leeyahay barankay baa ahayd, garac garac dhalay baan ahay baan kuri. Soomaali dambe haddaan aamino, waraa social media edabdarada iyo dhaqan xumada kala taga. Lacag baa iska guranaya, waxbaa la yeelaya, kanaa la yeelaya, iblaayaa la gufsaday, wax baa la yeelay.
Haddaba gabadhan wejigeeda haafka la soo saaray ee la yidhi waa Anfac iyo Anfac, ma laba qof oo isku eg ba? Intaas iyo intaas markii aan isbarbar dhigay oo aan soo dhaweeyey oo aan midka gabadhan la kufsanayo xataa aan kalar ku shubay, oon xataa lipstick u mariyey, oo aan filtaro kala duwan geliyey, oo aan soo zoom gareeyey, oo aan time badan geliyey, waxaan arkay inaysan isku qof ahayn. Saddex waxyaalood ayaan ogaaday inay ku kala duwan yihiin labadan gabdhood, laakiin ay isku eg yihiin. Qodobka ugu horreeyoon arkay oo ay ku kala duwan yihiin waa sanka weeye. Gabadhan la kufsanayo ee indhaha qaybta kore loo qariyey, sankeeda duleelada, labada duleel waa dadka ay sidaa u yar taagan yihiin oo sankeedu uusan halkan ka shubnayn, saan buu sankeedu u taagan yahay. Waxay gabadhaasu aad ugu san eg tahay gabadhan Oramada ah ee magaceeda Maki la yidhaahdo, Maki Orama la yidhahda. Gabadhan dadka qaar ka mid ayaa waxay aaminsan yihiin inay gabadha tahay, laakiin naftirkeedu may ahan, waayo time badan oon geliyey iyo dad Orama oo aan aqaano oon la xiriiray iyo xooga badan oon aruuriyey ee waxaan ogaaday inaysan islahayn baan ogaaday. Dad baa igu soo taagereeyey gabadh waa gabadhan baa la yidhi, laakiin inaysan ayada naftirkeedu aysan ahayn baa naftirkeeda aan soo ogaada. Sidaa daraaddeed marka gabadha la kufsanay iyo gabadhan dhanka sanka si adag ayay isaga egyihiin, waana sababta markaa loo yiri waa gabadhan Oromada ah, laakiin naftirkeedu maaha. Marka qaybta sanka way kala duwan yihiin. Anfac sankeedu halkan sidan kama ahan, wuu ka shuban yahay. Xataa qaybtan kore ee fadhiga ahna way ka kala duwan yihiin. Markii aan aad usoo zoom gareeyey, waqti badan aan ku bixiyey, waa aragtida shakhsigaa weeye. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin dhanka bishimahana way kala duwan yihiin. Waxaan arkayaa gabadhan la kufsaday in bishinteeda hoose iyo mideeda koreba ay bishimo yar yara jaran ay leedahay, weliba midda hoose ay yar tahay, midda korena ay kasii yar tahay. Gabadhan Anfac la leeyahay bishinteeda hoose way bishin weyn tahay, midda kore xoogaa way isaga egyihiin, laakiin midda hoose way ka weyn tahay. Qaabka afkeeda xataa uu yahayna way ku kala duwan yihiinoo inay kala yar af ballaaran yihiin baad moodaa. Aragtida shakhsiga weeye. Finally, waxyaalaha ay kala duwan yihiin waxaa ka mid ah dhanka ilkahana way kala duwan yihiin. Anfac waa gabar ilkaha afarta hore foolasha ah ay dhaadheer yihiin, laakiin gabadha kale ilkaheedu way jaran yihiin oo ma kala dhaadheera. Sawirka markii aad fiirisaadna ka arki kartaa inay gabadhan ilka dheer tahay, gabadhan kalena ay ilka gaaban tahay. Xagga skinka way kala duwan yihiin oo gabadha la kufsanayo waa gabar skin dark, waa gabar aad u madow weeye markii aad fiiriso. Haddaba ragga kufsanaya gabadhan Ma ka tageen wax cadayna? Labadii muuqaal markii aan fiiriyey, waqti badanna aan ku bixiyay bal inaan fahmo waxun environmentkooda ah oo evidence ah oo lasoo qaban karayo ma laga hela. Markii aan aad soo zoom gareeyey, waxaan arkay nimanka nin kamid a ayaa gacanta wuxuu ku wataa qamro. Haddaba qamrada maxay tahay? Laftirkeeda tixraac ma noqon kartaa? Ha, way noqon kartaa. Dhaladan oo aan la arki karinin waxaa ku qoran, laakiin shapekeeda iyo in yaroo kor laga arki karo, ayaan waxaan ku sameeyey Google search. Aad baan u raadiyey balaan ogaado dhaladan waxay tahay iyo waxa lagu shubo iyo hadday tahay baranka iyo cidda iskale iyo halka laga cabo inaan raadiyo. Kabacdi waxaan ogaaday inay leedahay shirkad aada caan u ah oo Tanzaniyaan ah oo Konyagi la yidhaahdo ayaa iskale soo saarta, waana qamro aada caan oga ah gudaha dalka Tanzania. Waxaan sii fiiriyey bal dalalka loo export gareeyo xaggee ka mid ah, waayo Anfac waxay sheegatay meesha lagu kufsaday inay Sierra Leone tahay bay sheegta, taasoo Daahir Calasow uu u sameeyey anagoo maqlayna. Marka waxaan bal fiiriyey baashan Sierra Leone ma laga isticmaalaa, Algeria ma laga isticmaalaa, meelaha ma la geeyaa? Kambaniyadan way sheegaan dalalka ay productigooda u dhoofiyaan. Waxay si caadiya kambanigu u leeyihiin waxay productigana waxay tagtaa ama qamrayada iyada waxay tagtaa Kenya, Uganda, Burundi iyo Rwanda oo keliya, dal kale lama geeyo. Marka dal kale kama heli kartid, xataa inaad ka hesho Ethiopia, it is not possible, lama geeyo, waayo dadka ayaga waxaan geeya. Marka taasna waa arrin kale oo aan ogaaday in qamradaanu meelaha un laga cabo. Halka kufsiga uu ka dhacayna dhowrkaas dal mid ka mida weeye, ama waa Kenya ama waa Uganda ama waa Burundi ama waa Rwanda, dal kale ma aha, according to sida ay sheegayaan nimanka qamrada soo saaray. Anfacna waxay sheegtay in baashaanu ay ka dhacday dalka loo yaqaano Sierra Leone. Waxyaalaha kale oo aan ogaaday, time badanna aan geliyey, waxaa ka mid ah dhanka codka. Codka muuqaalka hore oo 50 secondka ah saaran, waxaan ogaaday inaysan labada in videogaasi ay saaran yihiin laba cod oo aan shuqul isku lahayn, oo aan isku environment lagu duubinin, oo aan isku microphone lagu duubinin, oo totally kala duwan. Codka gabadhu ay qaylinayso oo weliba codka Anfaca nimankan ay aamus leeyihiin ay qaylinayso, iyo codka kaleeto oo Roberto la leeyahay, waa laba cod aan shuqul isku lahayn. Midka Roberto waa cod dambe oo dib laga saaray, waana cod lagu duubay microphone weliba aan isleeyahay taleefanka gadaashiisa oo kale ayaa lagu duubay, microphone afka loo soo dhaweeyey ayaa lagu duubayaa. Waana cod soo laalaabanaya oo qaybtiisa hore iyo qaybtiisa dambe waa isku mid. Waa isku soo laalaabanaya, waa repeated sound wey. Marka waana cod soo laalaabanaya weeye. Marka waa laba cod oo laba meelood oo kala duwan lagu duubay, isla markaasna la dul saaray weeye codkaasu. Marka ma aha laba cod oo isla.
Waxaan soo maqlay inaan gabartan Anfac la leeyahay wax kufsiyaba loo geysan oo wa amba ha hore ha ugu dhaco amba hadda ha ugu dhaco, hal xaba looma geysana layiri. Arrintaana waa arrinoo wato Candhacalasi. Gabartaasne oo ku yiri lacagaa kaa sameyneynaa, lacagaa ku samaysan kartaa, kufsi samayso. Naayaa heedhe, balaayo siilkaa kaaga dhacday, ma wadna Ilaahay ka cabsayn? Maxaad magacayni iyo magaca Soomaaliyeed u dishay? Iimaanka Ilaahay ha kaa qaaday. Naayaa, sharaftaadii iyo gabarnimadaadii waad burburisay. Igaarka maskiinka ahayna magaciisi waad baabi'isay, adna magacaagi waa baabi'isay, magacii Abgaal Ismaadna waa baabi'isay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa hadday warkaasu been noqdo masiibo deg deg ah.
Dowladdii Kenya maanta heer waxay gaareen ayraboorka ay xiraan oo sawirkeedii dhigaan, xuduuddana la yidhahdo gaari walba baara oo gabadhaas wejigeeda meesha ku aragtaan soo qabta, maadaama waddan dhan bay fadeexa usoo jiiday. Kenya waa waddan nabada, fadeexa usoo jiiday. Gabadhii lacagta loo diray ee dhibaataysnayd ee aan wadano loogadeeda ee qiira jabaanka lagu jiray ee ka ballaarida iyo ilintirta iyo way dhibaataysan tahay. Maanta haddii la raadinayo
Madowga ka hadlay, caddaan iyo madowga ka hadlay xataa.
Ajnabigii baa kacay. Ka warrama videogii marka la baaray oo internetka la geliyey inuu noqday Addis Ababa 2019, dad Oromayo iswasay, Oromo isdab saartay noqdeen oo lagu caata caata leh.
Muxsinow, sawiraanta maada arag miya? Fideoga fiiri, anugu sawir baan ka soo qaatay. Nimanku qamri bay haystaan, qamriga Etoobiyaan baa ku qoran. Inaad fideoga Etoobiya in lagu duubay ee Oromo yihiin way caddaa inadeer.
Mayda khamrada Etoobiya taale Nimcaan baa yaqaana magaceeda, Nimcaanow.
Anaaba ku tusayba sawirka, waa hayaaba inaad
Laga cabo whisky baa la yidhahdaa. Fiiriye, dhegeysta horta, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Sawirka iyo wax dhamaa iisug.
Ma haysaa?
Muuqaalka horta fiiri, xataa waan idiin turjumayaa.
Soo saar, waa ku ballaarinaya.
Muudgala horta.
Ballaarinaya.
Muudgala, waa idiin turjumayaa.
Waa ku ballaarinaya, sug.
Ah, wallahi billahi tallahi, adduunyo yaa niyahow. Sheekada gabadhan ayaan rabaa inaan, Ramadaanka waa dhammaaday, sida runta aan uga hadlo. Gabadhan sheekadeeda ayaa suuqa aada ugu jira. The story became a viral. Qof walba waa ka hadlaa, waa aragtay siyaabo kala duwan. Soomaaliduna hal waxaan aada ugu jeclahay, waa ku naca ma dhahay. Dulmi haddii loo sheegto, Soomaalida waa iska yaqiinsanayaan. Maxaa ka run ah gabadhan sheekadeeda? Gabadhan muuqaalkeeda intuusan soo bixin qoraalay soo qortay. U fiirso, micnihii intuusan muuqaalka nuxnux noocaasa sida la leeyahay, qoraalay iyada isku soo hormaris. Kadibna muuqaal dadku aysan qof ku dhaara kara oo dhihi kara gabadha wejigeeda aragnay ma jirin. Kadibna laba muuqaal kale oo degdega ka dambeeyey, karkar ah. Gabadha physical appearancegeeda aad u fiirinaya, dhaawac noocaas qofuu gaari ma ahayn. Absolutely no, dhaawacaas ma gaarin gabadhan. Anfac maa la dhahay, Anfac ma gaarin dhaawacaas. Waxba aniga igu soo boodin walaalkayo. Aniga fiiri, waxaan ka hadlaa wixii ii baxay mugta. Adiga aragtidaada ma kugu haysta aniga. Adiga teeda ha igu haysan. Yours is yours, mine is mine. Taada taada waay, teyda teyda waay. Aan kala qaadana bis, wixii kaa anfaco, wixii ka qaada. Gabadhan muuqaalka kow ee ka hadlaysay jixinjix kama muuqanin. Muuqaalo kalaa ka dambeeyey, caadi u hadlaysay, weliba dad kale sii digaysa. Waxay leedahay gurigaan tagay iyo arrimo noocaasa. Dadkii iyada ka horeeyey oo nuucaan dhib nuucaana, hal gabara qiyaasa, laakiin hal qof uu ahaa iyadana muuqaal. Gabadhaas dadkii muuqaal ka duubay haddii tusaale usoo qaadano, muuqaaladeedii wixii ka dambeeyey waxay ahayd falcelin aad u xoogan inay sameynaysa. Ilinteeda waa la joojin waaya. Dumarka waxa ugu dambeeya ee ay adduunka intay joogaan inay ilaashadaanna ay tahay, ayna aad uga damqadaan, waxaa waaye cirdigooda iyo dumarnimadooda. Xubintoodan ka hadlaa, micnihi khasnadooda waay, sharafkooda waay. Ilaahana dabcan u barakay. Marka gabadhan qof dhibkaas ku dhacay ma ahayn, micnihii ma muujinaynin dareenkaas markay hadlayso, dareenkaas ma jirin, mana dhici karto dareenkaas inuusan imaanin. Waxaa kaloo soo hartay falcelinida dadka sameynaya. Dhammaantood hal qofaa la eedeynaya. There is no, ma jiro story hal dhinac ah. Sheeko kasta laba dhinacay leedahay. Ninaa la eedeynayo, la dhahay asaa u dalbaday, asaa yeelay, wuu qabi jiray. Arrinta meeshay khatarta ka keentay oo sheekada inay tahay kabkab aan dareemayo aniga igu abuurta shakiga, xoogaa Ramadaanka iskaga dhakanaya mugta asxaabay, waxay ahayd markii marna la yiri Kenya falka ka dhacay, mar kalena waddan kale Africa oo dhinacaas geeska sii jiro ayuu haddana ka dhacay la yiri falka. Waa marka jaa within one accident ayaa hadda waxaa lagu sheegay two different location inuu ka dhacay. Macnaheed arrintaas lama fahmi karo. Waxaa kaloo sheekada qasi ay ahayd in la yiri nin iyada qabay ayaa u dirsaday. No, nin hadduu gabadha qabay iyadoo uu isaga iyada qabo, no, ninka ugu xun xitaa hadduu yahay waxyaabaa ka suuroobaynaa jira. Haddii kala tag imaado, lis xumeeyo, waxyaabaha qaarkii waxa iska dhici kara waa, laakiin ninkiioo qabo, no, ma dhici karta iyadana. Anfac gabar Soomaaliyeed waaye, dhibka noocaasa la eg inay saadsato aniga ma qabi, laakiin sheeko kasta beryahan hubinay u baahan tahay. Waxaa tusaale idiin siinaa, beri dhexdaas waxaa soo galay qof dumar ah, macne nin ah oo dumar sheeganaya. Hal maraa la wada kacay. Storydii waa gedinay, annaga waa aragnay, waa soo xaqiijinay ilaa iyo ninkii aan wareysanay. Maaha ma kusoo laabanayno. Sheekadan sheeko dhaqaale aanan ka fogeyn wa. Dhaqaalihii baxyi oo Soomaaliya wax sadaqaysatay, Ramadaan waaye, qof kasta Ilaah u barakeeyo. Arrinta laakiin u baahan waxaa waaye in gunteeda hoose la helo. Sheekadan gunteeda hoose jaawo isoo tar waa. Fiiri, sheeko kasta waxaa muujiyay inay kabkab tahay. Habka xitaa gabadha waxyaabaha qaar u sheegayso, isdhaaf maan isdhaaf hadaleedaa jira. Haddana gabar kale oo gurigeeda ay tagtay miya oo ay dhehaysay wax dhiba ma jira miya, ayay waxay tiri musqusha camera iigu xiratay, hadduu muuqaal kale soo baxo ayay tiri. Haddana u fiirso, Muuqaal kale hadduu soo baxo oo waa sii ogaanaya muuqaal kale inuu soo baxayo, gurigana kaamirada kuugu dhegan, iyadoo kuugu dhegan tahay, ma ani ii dhehay musqushii aan gashay kaamira ku dheganayd, kaamiradana ma fujin ma dhehe, wax ma iska saarin ma leedahay? Xitaa hadaa awood lahayn, ma waxaa i leedahay waa ku sii howlgalay leh aniga musqushii anoo arko inay kaamira liigu xiray aan waxayga iska habaysta ma dhehe? Is that what you say? No, macquul ma. Taas idan waxay muujinaya sheekadan kaleeto inay iyadana kabkab tahay. Storygan qofka horta sameeyey very waxaa waaye xariif isku aadiye ah, aan ku tilmaami karo shatara kaambiiste waay. Qofkaas wuxuu noqon karaa qof baraha bulshada isticmaalaya oo istaraatiijiyadan dejiyey, heshiisna dhici karo markaa bilateral ah oo labada dhinaca ay galeen, dhaqaaluu noqon karaa heshiiskaas. Warkaa meel ku qorta. Wuxuu laakiin sumcad dila gabadhan waxay u bareertay 100K oo 50K. Lacag ma aha sumcadaada la siisan karo, ma aha lacag mustaqbalkaaga la siisan karo. Warba waraa ka dambeeyee, berito Soomaali ma ku yaqiinsan doonto. Haddaa hadda inta xitaa dib lagu ogaado aad banaanka keenta aad dhahdid dhibkaas iguma dhicin aniga aad dhahdid, berito dhib hadduu kugu dhaco Soomaalida ma aamini doonaan. Waxaa kaloo sheekadan markaa fiirisid wax badan inay ka qaldan yahay aad ku dareemaysaa. Ilaa iyo hadda xilligan la joogo ma hayno aniga. Qofkii haya ha ii soo diro qofka dhibka la gaarsiiyey sawirkiisa. Tusaale markaan ku celcelinaya meeshaas inaan wax caddeeya u baahana, waxaa caddeynaya waxaa waaye, war markaa fiirisid qof raba oo lasoo adeegsaday inuu qof u caddeeyo, wejiga wax ugu horeeya uu ka bilaabayo waay. Kiisaskii kuwan ka horeeyaa ka mid a qofka wejigay ka bilaabaya, the face was covered. Sidoo kaleeto nimanka dhibaatada geysanaya looma jeedin. Marna waxyaabo badan oo sheekadan bedelaya jira. Or Soomaaliyey, aniga waxaa idin leeyahay waxaa waaye sheeko kasta dhinac kale u baahanta. Waxaa lagu qadhoobsaday nin la leeyahay wadan Maraykan uu jooga, qofuu soo adeegsaday. Hal qof haddii qof uu adeegsan karo, maalin kastaa dad loo adeegsan lahaa. Yes, ragga markay is-challenge gareeyaan, rag rag waa isku adeegsan karaan, laakiin sheekadu gabar hadday soo gasho xoogaa challengegeedu waa iska badan yahay. Taasna runtii xaqiiqooyin iyo kadaba tagisay u baahanta. Dadka Soomaaliyeed caadiyan, weliba beryahan dambe, qof kuu oynaya inaad fiirsatid ama qof xaaladaasa ku dhacday la dhahay aad ka aamustid waa adag tahay. Dadki Ilaahay sadaqada waa jeclaysiiyey nimanyo. Wax fiican waay qofka walaalkaa dhib hadduu sheegto inaad markiiba ka jawaabtid, sadaqeyso, ku celceli sadaqada, waa liibaani. Laakiin sheekooyinka qaar hadday noqdaan man-made, waxay dhibaato ku keenaysaa kuwii dulmiga uu ku dhacay xitaa oo run ahaan ugu dhacay in beri laga aamin baxo. Waxay sidoo kaleeta keenaysaa dad kale inay ku dhiirtaan liajli lacag. Sidoo kaleeto waxay ku imaan karta, fiiriya, hadda sheeka igu soo dhacday toddobaad ka hor, drama kala noo dhisnayd. Qoys aniga aan warbixin ka sameeyaa jiray oo la dhaho Axmed Dowlo, Allah u naxariista. He was a legend, nin fiican, boqor ah oo xalaal quud u ahaa Axmed Dowlo. Laba xaasuu qabay, min yaro iyo min weyn. Min weynta qof ilaa hadda af iyo adinkeeda laga nabad helo waayo. Axmedkii qabay sharaftiisa cirka inay geysamayo hoos ma geenin. Mid minyarada ah ayaa baraha bulshada soo gashay. Nin ka mid ah ragga caawiyey oo hadda Maraykan joogo, saaxiibkay ah oo aniga isoo wac maalintii la caawinaya jiray, ii sheegay inuu haweeneydaas ay Uganda ku dhibaataysantahay uu caawinayo. Muuqaalka inaan la baahiyo iga codsado, waa sameyn. Nin kale oo la caawiyey asagana la socday miyaa ma aqaane ayaa fuusto ay u reexday oo leedahay waa i kufsaday. Soomaali waa wada kacday, alla waa la wada qayli. Waxaa waaye man made ay ahayd, storygii dhanba beenuu ahaa. Anfac TikTokeeda iska wadataa hadda. Waxaan ognahay waxaan inay wax ku jiraan. Arrintan arrin saxa ma ah. Ha hadday sax tahay waa arki doonaa annaga, laakiin sheekada see u dhisan tahay markaan fiirino ma fadhiso. The story was not settled. Storydan sax ma aha. Alaabtan aniga ilmaha caanahoodan ka dhex arkooya saan fiirinoyo waay. Haddana waa kugu celinaa, aragtideedan ka hadlooyay sidaan wax u arkay. Raalli kama iyo aniga muuqaalka gabar in la dulmiyo bataatan raalli kama ihi. Gabar ilaalinay naga mudanta, ixtiraamay naga mudanta, sharafay mudanta, qiimeynay mudanta. Gabar ma mudna xumayn, ma mudna bahdil iyo ihaano in loo geysto. Gabar waa gabar, qiimo iyo qadarin in loo haayo ay tahay. Laakiin gabadha nafteeda inay jambal hoos ka dhiibato oo waxaan jirin ay ilmaha caanooda ku raadiso, gabdho kale naga baadiyeen fartan ku fiiqina. Aragtidaada adiga xora u tahay, mar kale hoos igula.
Horta Anfac way naga reysay, Anfac waa naga badisay, runtiina waa naga aqli badisay. Xagga iska dhig arrinteeda. Haddii arrintii Anfac ay been noqotay, ma ahan in dumarka Soomaaliyeed lama dhibaateeyo, lama dhihi karo. Arrinta Anfac waa been.
Dumarka Soomaaliyeedna sidoo kale wax dhibaato ah looma geysta lama dhihi kara. Haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaaya ragga Soomaaliyeed afkooda, inta badan dumarkeenna waa dhibaateynaa, waa dhibaateynaa. Sidaan ayaa maalin kasta aan dumarkeenna u kufsanaa, yacni tacadiye aan ugu geysanaa. Maxaa nagala rabaa marka? Ragow, ragow, dumarka u naxariista. Gabadha marka aad wax ku sameynaysid ama aad dhibaato u geysanaysid, soo xasuuso in ay gabarh kula dhalatay. Soo xasuuso in hadduu Ilaahay dee gabar ku siin doono. Waxaa kaloo aad soo xasuusataa inay gabar ku dhashay. Brother, aniga horta waxaan la yaabaaba ninka inta gabar meel usoo fadhiista ama caynaayo ama jir dilaayo ama dhibaato u geysanayo, ani waa la yaabaa. Marka ragow, brothers, horta nin ragga ah dee uu Ilaahay aqli siiyey oo nin rijaal ah maanta gabar dhibaato uma geysanayo. Laakiin still waxaa nagu dhex jiro kuwo yaryar oo maan gaaban oo mar kasta dumarka dhibaateeya. Kuwa ayagana waxaan leeyahay, brothers, gabdhaha hala ixtiraamo, gabdhaha hala tixgeliyo. Maanta Anfac waxaanu qiiro ah, waxaanu oohin waxay nooga baxayso, wallaahi waa ixtiraam iyo respect aan u hayno gabdhaha Soomaaliyeed. War adinka dumar, adinkana dumarow, meesha aad lugtiina dhigaysaan ogaada. Muuqaalkan like inoo saara.